Inaan u nimid qoyskii iyo ubadkii yaryaraa ay ka tagtay marxuumad Luul, Allah u naxariistee, ee sida axmaqnimada uu gubay saygeydii ay dadka ka dooratay ee u ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay. Runtii waxay noqotay arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan gelgishay qalbiyadooda iyo quluubtooda. Waana dareemi karnaa qof kasta oo naga mid oo Soomaaliya ayay qalbigiisa gelgishay, miday taqaano, midaysan, mid yaqaano iyo midaan aqoon intaba. Mas-uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in lasoo qabto dembiilahaas meel kasta uu caalamka ka taga. Insha Allahu tacaala waa soo qabanaynaa, raallina lagama ahan, lagamana ahaan doono. Meel kasta uu caalamka ka tago, meel kastuu dunida ka tago, waa lasoo qabanaa. Asaga, ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, intaba waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Cabdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale, ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana, waa la dembi, waana lala.